Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Codka Toolmoon amaba Tijaab Codkaaga. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu martiyaa Cabdirasaaq Axmed Xasan oo ku magac dheer Cabdirasaaq Qaraami. Cabdirasaaq, soo dhawow HAA TV.
Walaalo, magacay muuqaha jiro, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Maxay ahayday, waan kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay caawa socod sida usoo aqbashay TV-ga noogu timiday. Caawa kulley heese kala duwan baad noo wadaa. Waxaanaad ku magac dheertay Cabdirasaaq Qaraami. Goorta intaynaan gudagelin barnaamijka, taariikhdaada kooban wax noogala ka taabo.
Wallaahi, maxay ahayday, horta taariikhdooda saa masi dheera, fankana kuma jiro, laakiin dadka waxaan hun dusha kaga jiray ee maxay ahayday dhegeysta dhegeysigayguna maxay ahayday saa uma sii badan, laakiin aduu kuwii heesihii hore uman ku badanahay. Heesaan dambe iminka la qaado saa uma sii badnay, inkastoona hal mid ka dhegeysto, laakiin insha Allah labadaba waan isku dayeynaa.
Cabdirasaaq, aad iyo aad mahadsantay, laakiin ma noo sheegi kartaa sababtaad u kala dooratay heesihii hore iyo heesahan dambe?
Haa, u jirtaa. Maxay ahayday, kulley waxaa hadalna ragna waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Heesahan dambe iminka iyo heesihii horena kulley isku mid maaha, oo dee heesihii hore faa'iido badan baad yaa jiray oo aad ka baranaysay, oo dee hadday suugaanta noqotay, hadday dhaqanka noqotay, hadday af Soomaaliga caadiga noqotaba, maxay ahayday, aad bay u wanaagsanayd. Kuwan dambe laakiin dee aduu faa'iido saa usii badan ma laha, laakiin way kudayaashun.
Marka waxaad leedahay si hore tixibo ku dhannayd.
Haa, heesihii hore.
Bal waayo, caawa waxaad inoo wado eed bulshada la hortimiday, kolley bulsho badan way ku daawanaysaa.
Sax.
Bal heesta ugu horeysa inoo sii daa.
Waa si wanaagsan. Heesteeda u horeysa waxay noqon doontaa La Foole.
Magaceeda?
Heesta magaceeda maxay ahayday, waxaa dhahdaa Ilwaad baa dhahdaa. Maxay ahayday, ma garan maayo laakiin ereyada ay samaysay, laakiin waxaan garanayaa uun codka oo La Foolaa.
Bal waad inoo sii deyni.
Heesta.
Haa.
Calaalaha nuure caynkan ay u yaalaan qof kastaba caashaqo, ciddiyaan hadiyo jeer aan cidlahanka loo weyn, huna wada cudoono laysku wada cabira iyo surka iyo cabaadhyaha, markii aan tin iyo cidhib casaankaaga dhehdaba la cajabay ilwaade, calafnimo ku raacsha cawa iyo ayaanle, cimri dheer ku waaro, Ilaahay caruuriyo caafimaad ku siiyo, ifka caana iyo nabad ciladli ku noolow, ciladli ku noolow. Timahaagan culayge dib markay u ciiraan keligood ciyaariyo, ciridkiyo dibnaha iyo ilka adiga weheshada, ina yahay cirkood da'ay cusub soo baxaa tahay, cimri dheer ku waaro, Ilaahay caruuriyo caafimaad ku siiyo, ifka caana iyo nabad ciladli ku noolow, ciladli ku noolow.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dee waxaan ku uri magacaaga waa wada Qaraami. Waxaa TikTok waxaad kasoo gashaa Cabdirasaaq Qaraami. Bal waxaan kaa codsanahay mid kaloo yadna qaraamiya.
Waa si wanaagsan. Waxaan ka dhignaa midka kale qaraamiga ah, Cumar Dhuule.
Horta fanaaniinta ayaa taageertaa maadaama?
Fanaaniinta aad waxaan u taageeraaniyo maxay hayday Cumar Dhuule, ninka loo dhahdo maxay hayday Xasan Aadan Samatar. Walaahi fanaaniintu aad bay fara badan yihiin.
Marka qaraamiga oo dhan ba waxaan ku wadataa.
Qaraamiga oo dhan si wanaagsan u dhegeysta.
Dee caawa haddaynu bilowno, waxaan u malaynayaa kamaraduba Ka dhammaan mayno, laakiin si uu barnaamijku inoogu gaabto, bal hal mid oo kale iyadna noogu turo qaraamiga.
Kala maarmi. Waa si wanaagsan. Midda labaad qaraamigan waxaan ka dhigi doonaa Cumar Dhuule oo heesta la dhahdo Haatuf.
Waay.
Intaas heestaasaan ka dhignaa.
Bal waayahe, waad inoo sii deyni.
Haddiyaan mar hore hodan ahan u diray, waxaa leelay mooye weli sooma hadaline.
Adiga habboono hoos wax ugu sheege, adiga habboono hoos wax ugu sheege, hadalkayga gaadhsii. Waa sida hilaaco, waa Quraysh haweeno, waa sida hilaaco, waa Quraysh haweeno, waa timo haldhaalay, mahadhaa mahoyda, mahadhaa mahoyda, mise way lahaysaa? Labadaa mid soo hubi, hurdo seexan waaye. Heesta kale intaas noqonaysaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Cabdirasaaq Qaraamiyo. Caawa codsigaaga waxaan ku noo soo ajiibtay ee TV-ga soo booqatay, ha TV aad kala soo qayb qaadatay codka toolmoon ee TV-gan sida tooska uga baxa. Waxaanu kaaga mahadnaqanaa dee waqtigaaga aad noo soo hibaysay. Bal hadda ugu dambeyntii barnaamijkeenu wuxuu kusoo dhaway guntii gabagabadii. Halkan yaad waxaan dhahdaa ayay amba fariinteeda salaan amba sideeda loo salaan ka salaamaysaa?
Wallaahi horta maxay ahayday shacabka Somaliland dhammaan wixii afka Soomaaliya ku hadla waan salaamayaa. Maxay ahayday waalidkayga iyo walaalahay iyo faamigana aad baan salaamayaa. Maxay ahayday adigana aad baan ku salaamaya waqtigaaga wanaagsan aad soo siisay. Marka maxay ahayday dhammaan dadka Soomaalida oo dhan meel kasta joogaan aad baan wada salaamayaa.
Walaal, saad qiimaha badan ee TV-ga caawa waxaan ku noogu soo martida noqotay, aad iyo aad baan dee kugu mahadnaqanaa.
Adiga mahadsan.
Dee marar badan oo dambe insha Allah waxaan rajeynaya inaad TV-ga kasoo noqoto.
Insha Allah.
Oo codka toolmoon, maadaama gebla ugu qaraami tahay, codka toolmoonno qaraamihii baabah yahay. Marar badan waxaan rajeynaya inaad naga soo noqoto.
Si wacan.
Marka waxaan ku leenahay waan ku mahadnaqanaa waqtigaaga qaaliga noo soo qabtay. Dee aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waa adiguna intaa in ka badan adaa mudan. Calaacalaha nuure caynkan ay u yaalaan qof kastaba caashaqo, ciddiyaan hadiyo jeer aan cidlahanka loo weyn, huna wada cudoono laysku wada cabira iyo surka iyo cabaadhyaha, markii aan tin iyo cidhib casaankaaga dhehdaba la cajabay ilwaade, calafnimo ku raacsha cawa iyo ayaanle, cimri dheer ku waaro, Ilaahay caruuriyo caafimaad ku siiyo, ifka caana iyo nabad ciladli ku noolow, ciladli ku noolow. Timahaagan culayge dib markay u ciiraan keligood ciyaariyo, ciridkiyo dibnaha iyo ilka cadiga weheshada, ina yahay cirkood da'ay cusub soo baxaa tahay, cimri dheer ku waaro, Ilaahay caruuriyo caafimaad ku siiyo, ifka caana iyo nabad ciladli ku noolow, ciladli ku noolow.